بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب أبنية المسادر. وللمساندر أوزان أباينها، فللثلاثي ما أبديه منتخلان. فعل وفعل وفعل أو بتاء مؤنث أو الألف المقصور منتصلان. فعلان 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 ونحو جلان رضا هدان وصلاح ثم زيد فعلا. فعلان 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 ونحو جلان رضا هدان وصلاح ثم زيد فعلا. مجردا وبتتانيث ثم فعالة وبالقصر والفعلاء قد قبلا. فعالة وفعالة وجيء بهما مجردين من التا والفعول صلان. ثم الفعيل وبالتذان والفعلان أو كبينونة ومشبهين فعلا. وفعلل وفعول مع فعالية كذا فعيلية فعلة فعلا. مع فعلون فعل مع فعال نية كذا فعولية والفتح قد نقلا. ومفعل مفعل ومفعولون وبالتانيث فيها وضم قل ما حملا. بسم الله الرحمن الرحيم. Culimo, waxaynu maanta bilaabi doonaa baabka masaadirta ayaynu bilaabaynaa. Baabu lmasaadir, almasaadir ayaynu bilaabaynaa. Baabu abniyati almasaadiri, masaadirta abniyada aynu ku arkayno ama aan ku dhiganayno ama awsaanta ay masaadirtu leedahay ayaynu halkan ku dhiganaynaa. Culima, waxaa la yidhaahdaa haddaba waxaa loo qaybiyaa masaadirta ilaa afar qaybood ama ilaa shan qaybood oo mutadaakhile ah baa laga dhigaa. Kow, inay tahay thulaathi iyo inay tahay khayru thulaathi, waa qaybteeda koobaad. Laba, inay tahay qiyaas iyo inay tahay samaaci, waa qaybteeda labaad. Saddex, inay tahay miimi iyo inay tahay khayru miimi, waa qaybteeda saddexaad. Afar, inay tahay mutlaq iyo inay tahay muqayad, waa qaybteeda afraad. Afartaa jeer ayaa masaadirta marka laga hadlayo horta la qaybiyaa. Waa afar jeer ayaa masaadirta la qiimaynaya ama la qaybinaya.
Waa aqsaam mutadaakhila baa la yidhaha, qaybo isa soo hoos gala weeyaan, aqsaam mutadaakhila. Maxaynu marka koobaad u qaybinay? Masaadirtu inay hulaathi ka socoto iyo inay khayru hulaathi ka socoto. Waa qodobkeenna koobaad, hulaathi iyo khayru hulaathi. Waxaan soo horreysiinay qaybtii hulaathiga ahayd. Hulaathiga ayaan soo hormarinay. Ficilada hulaathiga ee facala, ficila, facula ah masderkoogu noocuu ku imanayo. Laba, waxaynu u qaybinay inay yihiin qiyaas iyo inay yihiin shaad, ama qiyaas iyo samaac baynu u qaybinay. Maxaa qiyaasiya, maxaase samaaciya? Maxaa qiyaasiya, maxaase samaaciya? Waa qaybta labaad een iyadana u qaybinayno. Qiyaasi iyo samaaci baynu u qaybinay, waa qaybta labaad. Qiyaasiga xagga dambaynu ku keeni doonaa, laakiin markan hore qiyaas iyo samaaciba wuu isku dari. Markuu labada qayboodba isku daro, labada qayboodba markuu isku daro iska dabageeyo, ayuu dib u soo celini mar labaad inta qiyaasiga, inta samaacigaana wuu ka aamusi. Qiyaasi iyo samaaci baynu u qaybinaynaa. Maxaa qiyaasiya, maxaase samaaciya? Qiyaasi iyo samaaci. Sheekheennu siduu u sheegi doonaa markaa qiyaasiga iyo samaaciga? Isagoon kala caddaynaynin ayuu labadaba wada sheegi doonaa. Labadaba wuu isku dhex daraya, kana qiyaasa iyo kana samaaciya toona ku odhan maayo, labadaba wuu iskugu kaa dari, qiyaasi iyo samaaci. Laakiin cashirkeenna beriya ayaa inta qiyaaska oo qura uu dib u soo celini. Isagoo maanta cashirkeenna qiyaaska uu ku dhex jiro ayuu keenna beriya dib u soo celin doonaa qiyaaska oo qura. Waa qiyaas iyo samaaci bay u qaybsamaan. Markaa qaybteenna saddexaad ee baabku uu yeelanayo ama alqismu thalith, waxaa loo qaybinayaa maxaa miimiya, maxaase khayru miimiya. Miimi iyo khayru miimi ayaynu haddana masaadirta u qaybini. Imisaa miim wato oo mafcal oo kale ah, imisaase khayru miim ah sida juluus oo kale. Qaybteenna afraad waxaa la odhan doonaa, markaan doonayna qaybta afraad inaan ka hadalno, waxaa qaybta afraad lafteeda aynu odhan doonaa maxaa mutlaq ah oon tiro iyo sifatoona ku qaydnayn, maxaase muqayad ah oo ama tiro ku qaydan ama hay-o iyo sifo ku qaydan. Mutlaq iyo muqayad. Afar jeer baynu masaadirta qaybinay. Markaa sheekheennu wuxuu soo hormarinayaa hulaathiga, samaacigiisa iyo qiyaaskiisu iskugu keen dhex daadinaya. Geel diday baa la yidhahdo, Soomaalidu waxay odhan jirtay geel diday waa lala didaa. Geelu hadduu dido lagama hadho, haddaad ka hadho gaadhi maysid. Geel diday bay u yaqaanin masaadirta. Waxbuu sheekhu sidaa mar qura usoo wada daayeyoo waxay arkeen geel diday inuu yo waa lala didaa bay yidhahdeen, hadda dhe cararuun. Kolka waxay ka dhigan tahay cashirkeennan horeen maanta qaadanayno qayb aad odhan karto uu sheekhu xeer iyo qawaacid u samaynayaa ma jirto. Wuxuu odhanayaa un masderka thulaathigu wasankaasuu ku yimaad, wasankaasuu ku yimaad, wasankaasu. Waxaa kamida wasankan mar miimi buu noqonaya, mar waa khayru miimi, mar wuxuu noqonayaa qiyaas, mar wuxuu noqonayaa samaaci, mar wuxuu noqonayaa mutlaq, mar wuxuu noqonayaa maro. Thulaathigii wuxuu ku iman jiray oo dhan buu saa isku wada dhex dhigaya. Keenna beriya ayuu dib inoogu kala saari doonaa, wixii qiyaasa uu dib ka soo celin doonaa. Miimigana baabab dambe inoogu iman doonaano. Halkan markuu miimiga wasankooga sii sheego, baabab dambe inoogu keenaya, baabka u dambeeya sarfiga ayuu miimiga inoogu keeni doonaa oo dib buu miimiga usoo celin doonaa. Qiyaaskeenana cashirka berriyuu ka dhigi doonaa. Waa masaadirta thulaathiga ah uun hadda markaan eegayo. Masaadirta thulaathiga ah culimada luqaddu way isku qabsadeen. Qaar waxay yidhahdeen masaadirta thulaathigu gebi ahaanba waa samaaci, xeer la qiyaasto oo masder thulaathi uu ku yimaadaa haba yaraatee ma jiro. Saasay ragga qaarkood qabaan. Gebi ahaanba waa maxay bay yidhaahdeen? Waa samaaci bay leeyihiin. Gebi ahaan wax qiyaasa oo masder thulaathi uu leeyahay ma jiro bay qabaan culimada qaarkood. Laakiin warkaa waa la diidayo, waxaa la yidhi war masaadirta thulaathigu samaaci ma wada aha e, qayb samaaciye iyo qayb qiyaasiyaba way leeyihiin. Dee hadib ha loogu noqdo oo ha loo fiirsado haddaba maxaa qiyaasiya ha la yidhaah, maxaan qiyaasi ahaynoo samaaciyana ha la yidhaahdo. Owsaanta masaadirta 100 wasan bay culimadu sheegaan, 100 wasan, ilaa 100 wasan baa thulaathigu uu ku yimaadaa. Inta xeer ee thulaathigu uu ku imanaya ilaa 100 wasan weeyi. Sheekheenani wuxuu qoray ilaa 47 wasan. Imisuu sheekheennu qoray?
Ilaa 47 wasan oo hulaasigu uu leeyahay ayuu inoo qoray. Xabadda walfatxu qad nuqila uu odhan doono haddaynu kala qaadnana 48 bay inoo noqonba. Xabad wal xisiisaa la yidhahyo xagga dambe inoogu iman doonta haddaynu ku darsannana 49 bay inoo noqonba. 49 wasan. Adigu ilaa 49-kaa wasan ayuu sheekheennu ficilka hulaasiga ah u sheegay, ama 47-kaa wasan ayuu sheekheennu u sheegay ficilka hulaasigaa masaadirtiisa. Cashirkan ardayga fahma unbaa baab naxwaha ku yaalla fahmaya. Hal baaboo naxwaha ku qoran baa jira oo ardayda naxwaha dhigata xataa hadday alfiyada dhigtaan ayna fahmin. Baabkaa ma taqaanin? Waa baabka mafcuululmulaqa. Marka mafcuululmulaqa naxwaha la sharxayo ama masaadirta marka naxwaha la sharxayo, naxwuhu waxay u sharxaan masaadirtu say u camal fashaa bay yidhaahdeen. Masderku say u camal falaa, isagana sidee la icraabaa buu naxwuhu sharxaa. Labadaa qodob waa camalfalkiisa iyo icraabkiisa. Qolada suraaftuna waxay sameeyaan, horta masderow maxaa tahay, see loo sameeyaa masderka? Hadda cashirkeenani maanta muxuu ka hadlayaa? Masderka sidee loo sameeyaa? Su-aashaasuu cashirkeenani ka hadlayaa. Masder sidee loo sameeyaa? Bal iminka hordhac yaran kaa siiye. Ficilku haddii uu mataqaanaa shaqo, shaqaba hadduu ku tuso, ficaalatan baa loo qiyaastaa masderkiisa. Ninka weliye aad tidhaa xil buu qabtay, weliya mayna shaqo ahayn, xilkoo la qabtaa meel la tawaliyaa. Weliye maxaan masderkeega ku keenaa? Ficaalatan ku keen. Wilaayatan. Amira, ninka amiir noqda ka warran, amira masderkiisa maxaan ku keenayaa? Ficaalatan ku keen. Imaaratan. Khaada, ninka wax tolo ka waran ee makiin dawaarlaha haysta, khaada ficaalatan ku keen. Khiyaadatan. Xaaka, ninka dunta sooha ka waran, ficaalatan ku keen. Ila waa shaqa duntoo la soohaaye. Xiyaakatan. Ninka wuxuun akhriya ka waran, akhrintu mayna shaqo ahayn. Qara'a, qara'a, war waa shaqo. Ragga qaar baa fahma shaqadan. Qara'a masderkeega keen markaa, ila waa shaqee. Ficaalatan ku keen. Qiraa'atan. Kataba, ninka wuxuun qora ka waran ee farshaxanka yaqaan, kataba mayna shaqo ahayn katabadu. Ficaalatan ku keen, waa shaqa ilayne. Maxaan idhaha kataba hee? Kitaabatan. Zaraca ka waran, ninka beeraha beera, maxaan idhaha zaraca hee? Sanaca, ninka warshadaha ka shaqeeya, sanaca, maxaan idhaha sanaca? Sinaacatan. Taada ha ka tegin. Ficaalatan. Eg, waxaad arkaysaa durtaba ficiladii. Waxaan ku idhi wixii shaqo ku tusa maxay ka dhig baan ku idhi. Hadduu ficilku isagoo hulaasiya uu mafcuulun bihi qaato ama mucaddo yahay, waa laba ee labadaa ma garanaysiin? Labada mafcuulun bihiga qaato maad garanaysiin? Waa facala iyo ficila. Hadduu mafcuulun bihi qaato waxa loo qiyaastaa faclun, faclun caynkiisuun reeb. Qatala wuu dilay markaan idhaha dilidda lafteeda, ilin masderku waa dilidiiye. Qatala wuu dilay, dilidda maxaan idhahdaa? Qatlun. Akala wuu cunay, cunidda maxaan idhaha? Aklun. Nasara wuu u hiiliyey, hiilinta maxaan idhaha? Nasrun. Fataxa wuu furay, furidda maxaan idhaha? Fataxa wuu furay, furidda maxaan idhaha? Fatxun, fatxun. Hadda furiddaasi waa albaab la furayo, gabadh la furayo hamoodina. Ma gabadh la furaya? Luqooyinka tarjamaadda qofku hadduu qaato ceebta ku timaad baa ayaa lagu loo tusaalaystaa. Waxaan xasuustaa nin Masriya ayuu beri arday su-aal weydiiyey. Markaasuu ku yidhi: yaa ustaad, idaa fataxa arajulu imra'atahu, idaa fataxa arajulu imra'atahu. De gabadhi ma albaabaa, ma albaab yaroo la furayaa? Idaa dhinac alla dhinacu u qaado ayuu garan waayey Masrigii. Idaa fataxa arajulu imra'atahu. Nin kale ayaa fahmay oo Soomaali ahaa. Markaasuu yihi: yacni idaa talaqa arajulu imra'atahu. Markaasuu fahmay. Fataxa haddaba uu furay markaynu nidhaa, furidii dumarka ma aha, waa albaabadii iyo wixii la macnaha ahaa weeye. Fataxa maxaynu nidhaahnaa? Fataxa maxaynu nidhahnaa, culimo? Fatxun. Xamide maxaynu nidhahnaa? Xamida, xamide maxaan nidhahdaa? Xamdun. Alxamdu haddaba mayna masder ahayn? Alxamdu markaynu leenahay, alxamdu waa masder. Culimo, masderkaa ayaynu haysanaa oo masderka aan haysanaana wakaa. Hadduu ficilku midabba ku tuso, fuclatun unbaa lagu keenaa. Midabba hadduu ku tuso, khadira ka waran? Khadira hee? Khudratun. Kadira kudratun. Xamira xumratun. Hadduu sidaa ku iman waayo, samaaci baa loodhan, sida bayaadka iyo sawaadka iyo waxa lamidka. Wahaakada. Culimo, masaadirta hulaasigaa baan ka bilaabaya. Maxaynu u qaybinay masaadirta hulaasi inay yihiin ficilko inuu hulaasi yahay iyo inuu hayru hulaasi yahay. Welilmasaadiri, masaadirtii ayuu u sugnaaday.
Horta baabu abniyati lmasaadir, baabu abniyati lmasaadir, baabu awsaani lmasaadir, masaadirta awsaanteeda baabkii lagaga hadlayey wey. Ereyga baabihi sharax inoogama baahna, oo baab waynu soo sharaxnay oo waa albaabka meel laga galo ama kitaabka inta wada socota ayaa baab la yidhaahdaa, oo baabku kitaab buu hoos dhacaa, baabkana fasal baa kasi ayuu sii dhalaa, ayaa kasii farcama. Baabu abniyati lmasaadir. Ereyga abniya waa afcila. Abniya wasankeegu waa maxay? Abniya waa afcila, afcila wey abniya, waana jamcu binaa'in. Binahana wasan ama miisaan baa looga jeedaa. Almasaadir waa jamcu masder. Masderkuna waxa weeye kanaynu tilmaamayno oo waxaa la idhaha masderka. Masderku waa infinitiveka weeyaan. Masder marka la leeyahay shayga asalkiisa ama ruudka ayaa la yidhahdaa masder. Shayga asalka u ah, shay kasta waxa asalka u ah ayaa masder la odhanaya. Masalan ficilka wuu cunay ah, sebanka marka laga reebo inta soo hadhay baa masdera. Wuu cunay ka waran, soo wakti iyo cunid ma sheegayo. Haddaba cunidaasaa masdera, cunid masderku waa cunid. Wuu cabbay maxaa masdera markaa? Sebanka ka reeb, cabid. Wuu eegay maxaa masdera? Eegid. Wuu yaabay maxaa masdera? Yaab. Wuu amakaagay maxaa masdera? Wuu amakaagay maxaa masdera? Amakaag baa masdera. Wuu amakaagay, amakaag baa masdera. Wuu amakaagay markaynu nidhaa amakaag baa masdera, amakaag iyo yaab baa masdera. Waxaynu culima uga soconnaa haddaba masaadirtu horta waa noocaas oo kale. Wadaad Soomaaliyeed ayaa markuu kitaabta sharxayo kelmad markuu garan waayo dogo baa degay buu odhan jiray. Dogo baa degay. Kelmad alle kelmaduu garan waayo muxuu odhan jiray? Dogo baa degay. Kelmad baa ku soo bixiyo uu macnayn kari waayo, dogo baa degay buu odhanaya. Ardaydii maxay u fahmayaan kelmaddaa macnaheega? Dogo baa degay. Dee marka kelmaddaa macneeya la yidhaha waxay odhan jireen un dogo baa degay. Dogo baa degay af Soomaaliga ma la garanaya? Dogob waa geedaha waaweyn ee guntu intay dhacdo uu aboorku galo meelaha iska yaalla. Degayduna waxa weye geedaha markuu daadku qaado ee geedku gunta dee daadka u gaadho ayaa la yidhaha wuu degay. Dogob waa geedka weyn, wuu degay, daad baa qaaday weeyi. Dogob baa degay, daad baa qaaday. Kelmaddaa ma garanayo halkuu ka odhan lahaa buu odhan jiray dogob baa degay, waa daad baa qaaday. Ardaydii uma sheegin istilaaxiisan, ardaydiina waxay u fahmeen un ereygani dogob baa degay, daad baa qaaday, kelmadda macnaheegi inay tahay. Waxaa dhacday masaadirta in badan baan idiin sheegaan u malaynaya. Wadaad baa markuu masderka arko, masderka wuxuu odhan jiray waa geed galbeedkaa laga beerto, galbeedkaasuu masderku ka baxaayo, geed yaroo galbeedka laga beerto weeyaan. Waxaanu baadhnay maxaa ku kalifay talo inuu yidhaha geed galbeedka laga beerto. Waxaanu ogaanay marka fiqiga la dhiganayo baabka zakada waxaa laga hadlaa daafida iyo shumburada iyo urawaaweynta iyo maxaan ku idhaahdaa waxyaaba qoondarka iyo waxyaaba noocaasa laga hadlaa. Dee geedo yaryaroo galbeedka laga beertaa jira, oo hadday daafi tahay ama shumburo tahay ama misir tahay ama atar tahay ama qoondar tahay, waxaa laga yaabaa dad badan inayna aragba. Waxaasi madaaqba waa maxay? Markaasaa la odhan jiray shumburo waa maxay? Galbeedkaa laga beertaa. Qoondar waa maxay? Galbeedkaa laga beertaa. Daafi waa maxay? Galbeedkaa laga beertaa. Dee masder buu arkayo uu garan waayo, ha galbeedkaa laga beertaa wuli, geed galbeedkaa laga beerto. Masderku culima galbeedka lagama beertee, waxa weeye waa kaa aynu tilmaamayno ee ficilka macnihiisa marka zamanka laga reebo inta soo hadhay weeyaan. Wuu yaabay maxaa haddaba masdera? Wuu yaabay, yaab. Wuu eegay, eegid. Wuu cararay, carar. Masderkii horta wakaa xarakaduu dooni ha qaato, eeg xarakaduu dooni ha qaato, ama ha godnaado ama ha kor dhignaado ama ha hoos dhignaado. Naxwuhu waxay ka warramaan masderkani markuu mansuub yihuun bay ka warramaan. Kolka eeg masderku mansuubunbuu naxwuhu ka warramaa, laakiin hadda waa masderkii asalka ahaayo, ama mansuub ha ahaado ama marfuuc ha ahaado ama majruur. Alxamdu hadda waa masder, alxamdu iyadoo majruura, iyadoo marfuuca. Akaltu aklan, aklan, aklan laman, ilahay markuu le aklan, taasi waa masder iyadoo mansuub ah. Haddaad tidhaahdo tacajabtu min darbika caliyan, darbi waa masder iyadoo min ay ka horeyso oo majruur ah. Masderku xarakadu dooni ha qaate, waa shaygaa asalka ah weeyaan, asalka shay kasta asalkiisaa weeye. Baabu abniyati lmasaadiri, masaadirta abniyadeeda iyo owsaanteedii weeyi. Welilmasaadiri masaadirtii ayay u sugnaatay. Owsaanun wasanno ayaa u sugnaaday, wasanada oo ubayinuhaa aan kuu caddaynayo, wasanno aan kuu sharxayo ayay masaadirtu leedahay. Horta intaa ogow buu ku yidhi. Welilmasaadiri masaadirtii ayay u sugnaatay owsaanun wasano ubayinuhaa aan kuu caddaynayo, wasano aan kuu caddaynayo ayay masaadirtu leedahay. Waxaa laga yaabaa jumlada in sheekha lagu qabsado oo la yidhaah Sheekhu muxuu u yidhi welilmasaadiri awsaanun? Ereyga awsaan muxuu u qaatay? Awsaan, awsaan waa wasankee? Awsaan wasankiisa bal sheega. Awsaan wasankiisa waa maxay? Afcaal, sow maaha? Awsaan waa maxay? Afcaal. Haddaba afcaalku waa wixii 10 ka yar. Afcaalku waa jamculqila oo waa wasanadu markay saddex ka bataan, 10na ka yar yihiin. Haddaba masaadirta awsaanteeda imisuu sheekhu sheegay? Hulaasiga oo qura imisuu sheegay? Ilaa 49 baynu gaadhsiinay. Ilaa 49 wasan inuu sheekhu sheegay baynu gaadhsiinay. Hadda mayla socotiin? Kolkaa mayna 10 ka badnaanin. Sheekhu muxuu awsaan u isticmaalay markaa? Ilan jamculqila meesha, jamculkasra meeshan lahaa, jamculqilana wuu isticmaalay. Sheekha waxay rag badani ugu cudur daareen jamacani waa isagoo jamculqila ah ayuu naa'ib ka yahay jamculkasraha, oo halka jamculkasraha ayaa isticmaal weeyaan ayaa loo isticmaalaa. Sida ereyga rijaal aba, saddex nin haddaad aragto sow rijaal odhan maysid? Rijaalkani hadda waa jamculkasra, waa 11 iyo wixii kasii badnaa. Haddana saddexdii nin rijaal baad odhan. Wixii 10 ka yar rijaal baad iska odhan, wixii 10 ka badanna rijaal baad odhan. Jamculkasruhu mararka qaar buu buuxiyaa booska jamculqilaha, sida rijaal oo kale. Jamculqiluhuna waa awsaankane, mararka qaar buu buuxiyaa booska jamculkasraha. Hadda jamculkasraha meeshiisii buu buuxiyey. Welilmasaadiri, masaadirtii ayay u sugnaatay, awsaanun wasano ayaa u sugnaaday, wasanada oo ubayinuhaa aan kuu bayaaminayo, aan kuu caddaynayo. Masaadirtu wasano aan kuu caddaynaya bay leeyihiin. Anaaba caddaynaya buu ku yidhi wasanadaa. Masaadirtaasi hulaasi iyo hayru hulaasiba way isku jirtaa. Maxay iskugu jiraan baan idhi masaadirtaasi? Inay hulaasi yihiin iyo inay hayru hulaasi yihiin, labaduba hadda way isku jiraan. Ubayinuhaa markuu sheekhu ina yidhi waan kuu caddaynayaa hulaasigeega iyo hayru hulaasigeegaba. Falihulaasiyi, hulaasigiibuu u sugnaaday, maaka ubdiihi aan muujinayo ama aan caddaynayo, muntakhilan anigoo soo doortay. Kan aan caddaynaya hulaasigaa iskale anoo soo doortay buu ku yidhi. Wuxuu sheekhu halkan inoo sheegay hulaasiga iyo hayru hulaasiga inuu aya soo qadimay. Hulaasigii buu soo qadimay, hayru hulaasigu fasal dambu inoogu iman. Falihulaasiyi maa ubdiihi anaa sheegaya buu yidhi, hulaasi un baana iskale. Muntakhilan waan soo doortay buu yidhi 49-kan anaa soo doortay buu yidhi 49-kan wasan. Haddaba ereyga muntakhilana markuu isticmaalay, intikhaalku waa alikhtiyaar baa loo yaqaanaa. Intikhaal waa alikhtiyaar. Muntakhilan waa mukhtaaran, anaa soo doortay, sidaan doonan u doortay, maziyuu u doortay, badnibuu u doortay, waa muntakhil baan ahe la soco buu ku yidhi. Anaa soo doortay, anaa isa siiyey, muntakhil oo soo doortay. Sheekhu haddaba markuu ereyga muntakhil a qaatay, wuxuu inoo tusiyo muntakhil uu ina tusiyey masaadirtu inay 49-kan wasan ka badan tahay, ee intani in isagu uu doortay un inay tahay. Waa inuu doortay. 49-ka way ka badan tahay. Ragga qaar baa 100 gaadhsiiya, 100 wasan oo masderka hulaasigu uu leeyahay bay ragga qaarkood gaadhsiiyaan. Culima, beydkii hore halkaasaan kaga baxnay. Masderka imise jeer baynu qaybinay? Hadda shanna waan idin idhi wuu u qaybsamaa, soo ma ogid? Afar jeer waa la qaybiyaa, shanna waa loo qaybiyaa. Haddaynu shan u qaybino, afartii unbaa xabad kale lagu sii daraya. Xabadda lagu darayaa waxa wey saakinulcayn iyo mutaxarikulcayn. Saakinulcayn iyo mutaxarikulcayn. Maxaa masderka loo qaybinayaa baynu nidhi? Inuu masderka caynkiisu reeban yahay iyo inuu masderka caynkiisu xarakaysan yahay. Waa qayb iyaduna uu yeesho weeyi. Masderka caynkiisu uu reeban yahay waa 14 wasan. 14 wasan buu caynku reeban yahay. Maxaynu nidhi? Imise wasan buu caynku reeban yahay? 14 wasan ayuu caynku reeban yahay. 12 sheekhu wuu isku xijisiiyey. Muxuu isku xijisiiyey? 12 caynku reeban yahay buu isku xijisiiyey. Labadana dib buu inooga dhigay oo xag meel dambe ayuu ku tuuray labada. Welilmasaadiri, masaadirtii ayay u sugnaatay, owsaanun wasanno ayaa u sugnaaday, wasanada oo ubayinuhaa aan kuu caddaynayo ama aan kuu bayaaminayo. Falihulaasiyi, hulaasigii waxaa u sugnaaday, maaka ubdiihi aan muujinayo, muntakhilan anigoo isa soo doortay. Faclun baa u sugnaaday, wa ficlun baa u sugnaaday, wa fuclun baa u sugnaaday, mujaradan isagoo mid kastiba yahay mid laga qaawiyey min ataa'i waalif, wa mutasilan ow mutasilan ama isagoo uu la xidhiidhsanayo mid kastaaba bitaa'i mu'anathin kala dhadigeeyey ta'diisa Awil alifi, ama alifkii almaqsuuri, maqsuurada ahaa. Beydkaa waxaa inoogu jira sagaal wasan oo sagaalkaba caynku reeban yahay. Sagaal wasan oo sagaalkuba caynku reeban yahay ayaa beydkaa ku sheegan. Say ugu sheegan yihiin? Faclun soo wasan ma aha? Faclun tusaaluhu waa maxay? Qatala hee qatlan. Ficlun tusaaluhu waa maxay? Calima cilman. Fuclun tusaaluhu waa maxay? Fuclun. Shaqala shuغlan ama shakara shukran. Saddex ma iga haysaa? Saddexdaa midna ta ma wato, midna alifu ta'niis ma wato. Saddex soo igama haysid? Faclun, ficlun, fuclun, saddexdaba taa ta'niis ku darso. Faclatun, ficlatun, fuclatun. Armayna lix ahayn? Ya, waa fuclun wey ka dambe. Faclatun, ficlatun, fuclatun. Maxaynu doonaynaa? Saddexdaba taha lagu daro. Haddaan faclatun idhaahda, maxaan odhanayaa? Waxaan odhanayaa raxima raxmatan. Ficlatun maxaan odhanayaa? Xamiya, xamiya almariidu ximyatan. Fuclatun haddaan doonayo inaan idhaha, maxaan odhanayaa? Fuclatun waa khadira khudratun, khudratun. Lix ma iga haysaa? Saddexdan hadda inoo qoran, saddexdaba alifutaaniith ilmaqsuura ku darso. Facla, ficla, fucla. Facla, ficla, fucla. Haddaan faclaa soo qaato, waa ka taqallaaha taqwa, taqwa. Haddaan ficlaada soo qaato, waxa weeye dakara allaha dikraa. Haddaan fuclaada soo qaato, waa rajaca rujca, rujca. Sagaal baad iga haysiin. Haddaba facluntani waa bedel, maabaa laga bedelaya, maa ubdiihi, maadaasaa laga bedelaya. Falihulaasiyi, hulaasigii ayuu u sugnaaday, maa kii ayaa u sugnaaday ubdiihi aan muujinayey muntakhilan, anigoo dooranaya. Faclun baa u sugnaaday, wa ficlun baa u sugnaaday, wa fuclun baa u sugnaaday. Mujaradan baa halkaa la soo qadaraya. Mujaradankiioo mid kasta la qaawiyey oo minataa'i iyo walalif laga qaawiyey, minataa'i walalif baa laga qaawiyey. Owdaa ma haysaa? Mutasilanta u dambaysaa loo keenaya. Ow mutasilankiiyuu la xidhiidhsaday mid kastaaba bitaa'i mu'anathin, kala dhedigeeyey ta'diisa ayuu la xidhiidhsanayaa, oo faclatun, ficlatun, fuclatun. Awil alifi, ama alif buuba la xidhiidhsanayaa. Faclaa, ficlaa, fuclaa. Sagaalkaasiba waa saakinulcayn. Culima, sagaal baad beydkaa iga haysiin. Sagaal wasan oo hulaasigu leeyahay ayaad beydkaa iga haysiin. Sagaalkaa wasan imisaa qiyaasa? Saddexda ta'da wata, faclatun, ficlatun, fuclatun, saddexduba waa qiyaas. Saddexda ta'da wata saddexduba waa qiyaas. Faclatun waxay qiyaas u tahay qaybta marada loo yaqaan. Ficlatunna waxay qiyaas u tahay qaybta hay'ada loo yaqaan. Fuclatunna waxay qiyaas u tahay qaybta midabada ku tusisa, midabada wixii midab ku tusiya ayaa fuclatun lagu keenaa. Laakiin sheekheenu inuu ka aamusay baan filayaa fuclatuntaa, oo una kitaabkeennan aada uga hadlaynin. Saddexda ta'da wataaba waa qiyaas baynu nidhi. Saddexda alifka wataana waa samaaci. Facla, ficla, fucla, saddexdaasi waa samaaci. Saddex iyo saddex sow ma kala haysano? Saddexda mujaradka ah, xabadda koobaadunbaa qiyaasa ee faclun ah. Ficlun iyo fuclunba qiyaas maahae, samaaci bay noqonayaan. Faclun unbaa qiyaasa. Sagaalkii imise ayaa qiyaas noqday markaa? Afar baa qiyaasa. Afar wasan ayaa sagaalkaa qiyaasa. Imisaa samaaciya? Shan baa samaaciya. Miimi iyo khayru miimi sagaalku maxay yihiin? Sagaalkuba waa khayru miimi, miim ma wataan, awalka hore miim kama gelin. Sagaalkaba khayru miimi baa loo yaqaanaa. Sagaalkan mutlaq iyo muqayad maxaa loo yaqaanaa? Mutlaq iyo muqayad, labada faclatun iyo ficlatun ah, labadaasoo qura ayaa faclatun iyo ficlatun baa muqayad ah, labadaasun baa muqayad ah. Toddobada soo hadhayna waa mutlaq baa loo yaqaanaa, mutlaq. Sagaalkuba waa saakinulcayn. Welilmasaadiri, masaadirtii ayuu u sugnaaday. Owsaanun, wasano ayaa u sugnaaday, wasanada oo ubayinuhaa aan kuu bayaaminayo. Falihulaasiyi, hulaasigii waxaa u sugnaaday Maaka ubdiihi aan muujinayo muntakhilan anigoo dooranaya. Faclun baa u sugnaaday, wa ficlun baa u sugnaaday, wa fuclun baa u sugnaaday. Mujaradan kii oo la qaawiyey mid kaste min ataa'i ta iyo walalifi alif laga qaawiyey, ow mutasilan kiiyuu la xidhiidhsaday mid kastaaba bitaa'i mu'anathinka la dhadigeeyey ta'diisa, awil alifi ama alifkii almaqsuuri ee maqsuurka ahaa. Faclaanu baa u sugnaaday, ficlaanu baa u sugnaaday, fuclaanu baa u sugnaaday, wanaxwu jalan baa u sugnaaday, ridan baa u sugnaaday, hudan baa u sugnaaday, wa salaaxin baa u sugnaaday. Uma zid ziyaadi facilo ziyaadi. Saakinulcaynka imise aynu ka dhignay masaadirta caynku reeban yahay? 14. Imisuu sheekhu isku xijisiiyey baynu nidhi? 12. Hadda 12kii maxaynu maraynaa? 9 baan beydkaa ku soo baxnay, 9 baan soo marnay. Saddexdan ku soo xigay alifkiiyo nuunka sita, faclaan, ficlaan, fuclaan, saddexduba waa saakinulcayn. Saddexduba waa masaadirta qaybta mutlaqa loo yaqaan. Saddexduba waa mutlaqa. Saddexduba masaadirta waa qaybta la yidhaahdo, maxaanku idhaahdaa, samaaciga. Saddexduba samaaci bay noqdeen: faclaan, ficlaan, fuclaan. Faclaan tusaalihiisu waxa weeyi, af carabiga wasanka faclaana laba kelmadood oo quraa lagu arkayba. Wax masderoo faclaan ku yimaada laba kelmadood baa la helay. Waa lawaa wuu meermeeriyey, lawaa wuu meermeeriyey, layaanan meermeerin. Layaan baa faclaana, lowyaan bay ahayd. Lawaa lowyaan baa faclaana. Lowyaan, lowyaan markuu ahaaday qaacidatu sayid baa ku dhacdo, layaan baa la odhanaya. Lawaa wuu meermeeriyey, layaanan meermeerin. Shani'ah wuu u cadhooday, shan'aanan. Shan'aan waa faclaan. Shan'aan cadhada ayuu u cadhooday, shan'aan. Labadaa wasan maxay noqonayaan haddaba? Labada wasanan halkaa ku haynaa labadaasiba waa faclaan. Labadaa erey oo qura ayaa la hayaa af carabiga. Ficlaanka isagu wuu fara badan yahay. Waa xaramahu wuu qadiyey, xirmaanan qadin, ama nasiya shaya shaygiibuu ilaaway, nisyaanan waa ficlaan. Fuclaankuna wuu badan yahay. Waa shakara wuu mahadnaqay, shukraanan, ama kafara wuu gaaloobay, kufraanan. Shukraan iyo kufraan, shukraanan iyo kufraan. Hadda shakaradu shukranna way ku timaadaa. Shukran waa laba masder bay leedahay. Markaa doontana shukran baad ku keeni, markaa doontana shukraanan baad ku keeni. Shukraanan kafara kufranna waad ku keeni, kufraananna waad ku keeni. Faclaanu baa u sugnaaday, ficlaanu baa u sugnaaday, fuclaanu baa u sugnaaday. Dhammaan way cadfan yihiinoo xarfulcadaf baa la qadarayaa. Wa faclaanu, wa ficlaanu, wa fuclaanu. Saddexdaa iigu geeya sagaalkii hore, saddexdaa iigu geeya sagaalkii hore. 12kaasi toos bay iskugu xigaan. Beydka soo socda xabad saakinulcayna ku qoran oo la yidhaahdo walfaclaau qad qubila. Walfaclaau qad qubila ayaa isna faclaa waa saakinulcayn oo halkaas inoogu jiraa. Beyd kaloo xagga dambe inoogu iman doona waxaa ku qoran wa fuclalun wa facuulun. Fuclalun, fuclalun. Ereyga fuclalun haddaynu nidhaahnana waa saakinulcayn. Labadaasina sheekhu meelaha kaleu ku kala tuuray, labadaana meel buu sheekhu kala dhigay. Maxay inoo noqdeen markaa? 14. Wanaxwu jalan oo kalaa u sugnaaday. Wanaxwu jalan, jalan oo kalaa u sugnaaday. Haddaba ficilka ereyga jalanihi asalkiisu facalun buu ahaa oo facalun baa hadda looga jeedaa. Jalantaasi waa facalun, facalun baa looga jeedaa. Waxaa la yidhaahdaa jeliya wuu faydmay ama bidaar buu yeeshay. Jeliya bidaar buu yeeshay. Waa bidaartu ta xagga hore qofka ka gashaa jeliye la yidhaahdaa. Ereyga jelan waa bidaarta xagga hore qofka ka gasha. Jeliya bidaar buu yeeshay. Jalan faydan laftii ama bidaar lafteed. Kolkaa jeliya shacaruhu timihiibaa faydmay oo dib u durkay. Jalan faydan. Jalantaasi haddaba facalan bay ahayd, jelayan bay ahayd. Jelayan, jelayan, jelayan markaan idhaa ya'daa ayaa la xadfay, ilan iltiqaau saakiniin baa dhici marka alifka loo bedelay. Haddaad doontana waxaad tidhaahdaa dalaba wuu dalbay, masderkeega facalan ku keen, dalaban, dalaban. Haddaad doontana farixa wuu farxay, faraxan. Marida wuu bukooday, maradan. Culima, haddaba facalantani naxwu jalantani ma qiyaas baa mise waa samaaci? Qiyaas baa inoo iman doona iyadoo ah ficilada laazimka ah ayay qiyaas u tahay, laakiin waxaan ficilada laazimka ahayn samaaci bay u noqon doontaa. Oo wasan kastoonku idhaa waa qiyaas, dee qayb buu qiyaas u yahay, waxa aan qaybtaa ahaynna samaac buu u noqonaya.
Halkii wasan baa laba magac yeelanaya, marna waa qiyaasi, marna waa samaaci. Sheekhu inooma kala saarina, waad aragtaa. Iminka faclunta koobaad, soo ma arkaysa? Faclunta koobaad isagu qiyaaska maynaan dhigin, dee qayb bay samaaci ku noqoni, qaybna qiyaas bay u tahay, qaybna wasan kastaaba waa saas weeyaan. Haddaba facaluntaasi xagga dambu inoogu keeni doonaa: wamaa calaa facila staxaqa masdaruhu in lam yakun daata caddin kownahu facala. War facala facilada laazimkaa iska leh, waa qiyaas markaa facala. Wanaxwu jalan baa u sugnaaday. Jalan waa faydanka ama bidaarta. Jalan iyo wixii lamida baa u sugnaaday. Sheekhu kuwa horena wasanada ayuu cibaaraynayey, faclun iyo ficlun iyo fuclun iyo faclaan iyo ficlaan iyo fuclaan. Naxwu jalanna wasankii ma cibaaraynay, mawsuunkii buu sheegay. Jalan maxaa looga jeedaa? Wasankeegu waa maxay? Maxaa tidhahdeen? Facalun baa looga jeedaa, facalun. Sheekhu markuu facalun wasankii ka tegey, uu mawsuunkii jalan ahaa sheegay, ayuu is yidhi ereyga naxwi ah ku darso si loo ogaado inaan jalan oo qura loo jeedine waxa lamidkaa oo dhan ee wasankaa ku yimaado o dhan baa loo jeedaa. Wanaxwu jalan baa u sugnaaday. Ridan, wanaxwu ridan, ridan iyo waxa lamidkaa baa u sugnaaday. Ridan, ridan waxaa looga jeedaa ficalan. Ficalan, ficalan waa samaaci iyaduna. Haddaba ereyga ficalanihi waa samaaci, waa shaad. Kabira wuu weynaaday, kibaran weyni. Sakura wuu yaraaday, siqaran yari. Samina wuu naaxay, simana naaxid. Radiya raalli buu noqday, ridan raalli noqosho. Ridan ridawan buu ahaa, ridawan, ridawan. Wowgiiba alif loo bedelay, kadibna iltiqaau saakiniin baa dhacay tanwiinta iyo alifka, kolka alifkii baa la xadfay. Ridan waa shaad baynu nidhi ridan taasina. Hudanoo kale ayaa u sugnaaday. Mutaxarikulcaynkiibuu hadda bilaabay, moogtiin jalan buu ka bilaabay mutaxarikulcaynka. Hudan baa u sugnaaday, hudan iyo wixii lamid ah. Hudan, hudanna sheekhu wuxuu uga jeedaa fucalun, wax kastoo fucaluna. Saraa wuu guuray, suran guure. Hadaa wuu hanuuniyey, hudan hanuunin. Hudan waa fucalun. Alla waxaasaa fucalun ku imanaya calaa wasni fucalun. Hudantaa fucalun ku timid waa samaaci iyaduna oo shaad bay tahay. Wa salaaxin, wa naxwu salaaxin, salaaxin iyo waxaa lamidka ah baa u sugnaaday. Salaax waa wanaagga iyo suubanaanta. Salaax wasanka looga jeedaa waa facaal. Waxaa la yidhahdaa salaaxa wuu suubaday, salaaxan suubanaan. Fasada wuu fasahaaday, fasaadan fasahaad. Nafida wuu dhammaaday, nafaadan dhammaansho. Nafida nafaadan. Facaal baynu iskaga keenaynaa markaa facaal, facaalun. Ereyga facaalun isna waa samaaci weeyaanoo samaaci buu inoo noqonaya. Uma zid ziyaadi ficilo ziyaadi, wasanka ficilaa isna inoo ziyaadi. Ficiladaasu masderka qaarkii ku iman. Hadda ficila ogow oo waxaad soo dhigatay ficil maadi inuu ku yimaado ficila, sida xamido oo kale. Waxaad soo dhigatay ismi faacilna inuu ku yimaado. Ficilada ismi faacil ku yimaado ma soo dhiganay? Ya biwasnihi sawnagii soo lahayn. Farixun oo kale waa isagoo ficilaa buu ismi faacil yahay, marna oo ismi buu noqon, marna isagoo ficilaa buu ficil maadi yahay. Haddana maanta waxaan maraynaa isagoo ficiloo masder ah. Wasankan ficile ah kol ficil buu noqonaya, marna ismi faacil buu noqonaya, marna masder buu noqonaya. Wuu kuu baydhbaydhaya wasanadu ficila. Uma zid ziyaadi ficilo ziyaadi. Haddaba ficilin markaynu leenahay waa kadaba been buu sheegay, kadiban been. Wa xaramahu wuu qadiyey, xariman qadin. Wa sariqa wuu xaday, sariqa sariqan. Haddaad doonto saraqaba dhoo facala ka keen. Sariqa ficilo ayuu laga keenaa, marka la doonana facala laga keenaa. Saraqa qur-aanka waxay ku jirtaa iyadoo saraqa ah. Sariqa wuu xaday, sariqan xadid, sariqan taasaan inagu ujeednaa ficilan. Uma zid ziyaadi ficilo ziyaadi. Mujaradan kii oo la qaawiyey ficilaha, maxaa laga qaawiyey? Mina taa'i baa laga qaawiyey, waa bilaata, waa ficilun qura. Wa mutasilan iyo isagoo la xidhiidhsaday bitataniithi taa taniith. Mutasilan bitataniith halkaa uu ina yidhi mutasilan bitataniith waxa weeye waa wasan labaad oo facilatun baa meesha ka soo boodaysa. Facilatun sariqa wuu xaday baa la yidhaha, sariqatan xadid. Facilatan, facilatan waa samaaci iyaduna facilatan. Uma facaalatun baa u sugnaatay. Facaalatun wasanka facaalatuna baynu ku keeni. Facaalatun waxa weeye waa daruufa caqli buu yeeshay daraafatan. Nadufa nadiif buu noqday nadaafatan. Waa qiyaas iyaduyo fuculo bay qiyaas u noqon doontaa. Wa bilqasri, qasri isagoo ku sugan waxay ka dhigan tahay. Uma facaalatun baa u sugnaaday bilmadi, med isagoo ku sugan. Wa bilqasri, wa bilqasri wuxuu ku cadfan yahay bilmadi meesha ka xadfan. Bilmadi jaar iyo majruur meeshan ka xadfan buu ku cadfan yahay. Bilmadi waa sidan qoran ee facaalatuna.
Wa bilqasri markaan idhahdana alifka jar, maxay noqoni facaalatun? Alifka haddaan jaro facalatun bay noqon. Wasanka facalatuna baa isna ayaa isna ku imanaya masaadirta kamida. Waxaa la yidhaahdaa dabacati naaqatu, hashii ayaa buudhisay, dabacatan buudhin, hashiibaa buudhisay buudhin. Buudhinta ma la garanayaa culimo? Dabacati naaqatu, hashii way buudhisay, dabacatan buudhin. Kolkaa dabacatan taasaan ujeedaa waa facalatan. Buudhintu waxa weeyi hashu marka ay u diyaargarowdo awrku inuu, maxaanku idhaha, abaahiyo, inuu saarto odhan mayna hadda, awrku inuu abaahiyo, marka hashu markay isku diyaariso awrku inuu abaahiyo, astaamo lagu garto ayay leedahay. Waxa weeye intaa yaree cawradu way buurataa, inta yaree cawrada inta dambe waxoogaa way dabacdaa, buurasho kale ma aha, way dabacdaa hashaasi. Kolkaa hadduu awrku lumo way la luntaa, awrkaasi hadduu lumo way la lumaysaa. Abasaxna waa la yidhaahdaa, buurinna waa la yidhaahdaa. Hadduu awrku uu helana ma cabaado, kamana orodo. Waxaa laga yaabaa hadduu soo eego way sii fadhiisani. Awrku hadduu soo eego hashaa inay sii fadhiisataa dhici karta. Kolkaa dabacati naaqatu, hashiibaa buudhisay ama abasax noqotay. Dabacatan baa la yidhaha, buudhin ama abasixid. Dabacatan taasaynu inagu ujeednaayo, waa wasankeegu waa facalatan, facalatan. Walfaclaau, wasanka alfaclaau ihi, xabaddaasi waa saakinulcayn. Walfaclaau, wasanka alfaclaau ah, qad qubila, waa la aqbalay. Wasankaana waa la aqbalay, wasan la aqbalay weeyi wasanka alfaclaau la odhanaya. Walfaclaau qad qubila, wasanka alfaclaau waa la aqbalayo, waa wasan maqbuula. Faclaau waxaynu ku keenaynaa waa samaaciye. Ragiba wuu jeclaaday, raqbaa'a jacayl, ama rahiba wuu baqday, rahbaa'a cabsi iyo baqdin. Rahiba rahbaa'a ama ragiba raqbaa'a baynu keenaynaa, waa faclaa'a. Culima, imisaynu haynaa beydka koobaad? Imisuu inoo sheegay beydka koobaad? 9 buu beydka koobaad inoo sheegay. Ka labaad haddaba eega, imisaa ka labaad inoogu sheegan? Ka labaad waxa inoogu sheegan 8. Beydka labaad imisaa ku sheegan? 8 baa ku sheegan. 3 saakinulcayna, faclaan, ficlaan, fuclaan, iyo 5 mutaxarikulcayna, jalan, ridan, hudan, salaaxin, uma zid facila. 5, 8 baa beydkaa inoogu sheegan, waa beydka labaad. 8-da 9-kii hore ugee, 17 sow maaha? Beydkan kale maxaa ku sheegan? 4 baa ku sheegan. 17-kii 4 ugee, ila wa bitatanisi waa wasan, facaalatun waa wasan labaad, bilqasri waa wasan saddexaad, faclaa haye 17 4 ugee, 21 wasan oo masaadirtiiya baynu hadda maraynaa. Waa geel diday oo waa lala didaa, wa inagii nidhi dee. 21 baynu maraynaa, soo maha culimo? Saakinulcaynkii xabad baa halkan dambe timide, waa xabadee. Waalfaclaau qad qubila, faclaa waa la aqbalay. Haddaba culimada qaarkood walfaclaau qad qubila saan ku macneeyey bay ku macneeyeen, oo waxay yidhahdeen walfaclaau, wasanka alfaclaau ah, qad qubila waa la aqbalay, mubtadiya khabar bay iskaga dhigeen. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen walfaclaau baa u ahaaday, qad qubila isagoo la aqbalay. Walfaclaau xagga hore iskaga cadfadeen, qad qubilana jumlada xaalayba ka dhigteenba. Walfaclaau baa u ahaaday, qad qubila isagoo la aqbalay, saasay ku macneeyeen. Iyo walfaclaau, wasanka alfaclaau ah, hee, qad qubila waa la aqbalay, waa mubtadiye khabar. Labadaa dariiqkaa doonta ku macnayso. 21 wasan baynu maraynay. Ficaalatun baa u sugnaatay masaadirta hulaasiga ah, wa fucaalatun baa u sugnaatay. Weji la imo bihimaa labadoodan mujaradayni kiyoo laga qaawiyey, minataa'i ta laga qaawiyey. Walfucuula, wasanka alfucuula ana silan la xidhiidhi maa qablahu wixii ka horreeyey. Fucuulkan silan maa qablahu buu ku wixii ka horreeyey ku darso oo la xidhiidhi. Sheekhu wuxuu yidhi ficaalatun, ficaalatun taasi waa qiyaasoo wax alla wixii shaqa ku tusa ayaa loo qiyaastaa. Shaqo, ficilku hadduu shaqaba ku tuso. Kataba maxaynu nidhi markii dhoweyd? Kitaabatan. Amire maxaynu nidhi? Imaaratan. Weliye maxaynu nidhi? Wilaayatan. Wax alla wixii shaqa ku tusaa loo qiyaastaa. Inkastay culimmadu aragtidoodu ay halkan ku kala duwanaatay, sheekheenani wuxuu ka dhigay facalo oo shaqo ku tusto qura. Facalo wixii shaqa ku tusa ayaa ficaalatun lagu keenaa. Culimo badanna waxay yidhaahdeen war waa ficil kasta wixii shaqo ku tusa ayaa lagu keenaa. Masaladaasi waa masale laysku hayo xagga sarfiga. Ma facalo qura ayaa wixii shaqa ah ficaala lagu keenaa, mise waa ficil kastoo thulaathiya? Ficil kastoo thulaathiya baynu leenahay. Mas'alo kaleoo laysku qabtay baa jiro, sheekheenani dhinaca daciifkaa uu raacay. Waxa weeye ficaalatuntu ma laazimka uunbaa loo qiyaastaa wixii laazima, mise laazim iyo mucadaba? May, waa laazim iyo mucadaba ahlu taxqiiqu say qaateen.
Laazim iyo mucaddaba wixii shaqa ah ficaalatun waad iskaga keensanaysaa. Ficaalatun dee katababa waa mucadde, kataba kitaabatan, qara'a qiraa'atan. Ficaalatun waa qiyaas baynu nidhi, meelo badan bay ku noqonaysaa. Wa fucaalatun, wasanka fucaalatuna baa isna lagu keenaya oo isna kamida fucaalatun. Fucaalatun haddaba culima markaynu soo qaadanno waxaynu ku keeni doonaa isagoo fucaalatun ah oo la godayo oo loogu dhawaaqayo sidaa. Tusaalaheegu waxa weeyi maalan fucaalatun markaynu soo qaadanayno waxaynu odhanaynaa fucaalatun, fa'da markaan godno waxaynu ku keeni doonaa iyadoo fa'du godan tahay oo fucaalatun ah uuba ka aamusayba, gebi ahaanba kitaabkaygani wuu ka aamusayba. Waxa weeye inta badan khafarada khafaaratan iyo khifaaratan labadaba way ku timaadaa. Khifaaratan iyo khafaaratan haddii la godo mushkilad ma leh oo lagu keeno khufaaratan lagu keeno, laakiin waxaa ka badan fatxaha iyo kasraha, khifaaratan iyo khafaaratan baa badan. Wuu inoo goday soo maaha. Ficaalatun baa u sugnaatay, wa fucaalatun baa u sugnaatay, waji la imo bihimaa labadan. Ficaalatun waan tusaalaynay oo waa kitaabatan. Fucaalatun waa samaaci baynu nidhiyo, maadaamay samaaci tahay hadda khufaaratan taasuu inoo keenay. Khufaaratan maaha iyado wax la qiyaasanayo meelo badan laga soo helayo, kolkaa khufaaratan buu inoo keeno iyada lafteeda khafaaratan khifaaratan baa iska fara badnayd. Khafaaratan khifaaratan, khafara wuu ilaaliyey weeyi, khifaaratan ama khafaaratan ama khufaaratan, ilaalin buu ilaaliyey weeyi. Khufaaratan ilaalin waa qofka madaxda ah oo kale marka la ilaalinayo ama loo adeegayo. Khafara wuu u adeegay khifaaratan ama khufaaratan u adeegid. Weji la imo bihimaa labadoodan mujaradayni kiyoo laga qaawiyey min ataa'i ta, labadaba ta ka qaawi. Ficaalatuntii haddii bilaa ta laga dhiga maxay noqon? Ficaalun. Fucaalatuntii haddii bilaa ta laga dhiga maxay noqon? Labaduba iyagu waa qiyaas, labaduba waa qiyaas, iyagu way buuxaan. Tusaalaha meesha doontaad ka soo qaadani waa qiyaas ficaalun iyo fucaalun. Ficaalun waxaa loo qiyaastaa wax kastoo kala carar ku tusa. Fara wuu cararay firaaran, abaa wuu diidey ibaa'an, jamaxa wuu madax adkaaday jimaaxan. Ficaal waa wax alla wixii ku tusa diido ayaad ficaal ku keeni. Fucaalunna waxaa loo qiyaastaa wax alla waxa sawd ku tusa ama xanuun ku tusa. Sacala wuu hargebay, sarakha wuu qayliyey suraakhan, bakaa wuu ooyey bukaa'an, wax alla wixii nabaxa nubaaxan. Fucaal baad iskaga keeni wixii sawd ah ama xanuun ah, labadaasi waa qiyaas. Walfucuula wasanka fucuulana silan la xidhiidhi maa qablahu. Fucuulka laftiisu waa qiyaasoo fucuulka isna waxaa loo qiyaastaa ficilka laazimka ah ee lix macno oo inoo iman doono aan ku tusin. Sida dakhala wuu galay dukhuulan, jalasa wuu fadhiistay juluusan, qacada wuu fadhiistay qucuudan, kharaja wuu baxay khuruujan. Fucuulku waa qiyaas. Uma alfaciila faciilkii silan, uma silan la xidhiidhi alfaciila faciilkii bimaa qablahu wixii ka horreeyey. Faciilka waxaad ku dartaa wixii ka horreeyey isna. Faciil waa qiyaas. Faciilku waxaa faciilka loo qiyaastaa wax alla wixii sawda ama wixii socda. Sawd iyo socod baa loo qiyaastaa faciilka. Maxaan odhanayaa? Anna wuu taahay aniinan taahid, aza wuu reemay aziizan reemid, danna diqsigiibaa biif yidhi daniinan, fadaci lwaciida famaa waciiduka daa'iri adaniinu ajnixati dubaabi yadiiru. Diqsiga biifkiisu ma waxbuu dhibaa buu leeyahay. Hanjabaadda iga daa, hanjabaadaadu waa diqsiga biiftiisoo kale. Kolkaa adaniinu ajnixati dubaabi yatiiru, daniin baa loo yaqaanaa. Khara khariir, biyuhu markay qalalalac leeyihiin maxaa la yidhahdaa? Khara almaau. Maxaynu odhan masderka? Khariiran, khariiru lmiyaah. Xafa, xafat awraaqu shajara baad odhan. Dhirta caleenteedu xilliga dayradhaafka markay dabayshu ku dhacdee ay qalalalac tidhaa maxaa la yidhahdaa? Xafiif lashjaar, xafiif, xafiif. Ama aziiz, aziizu aa'iraat badhe, aziiz aaa'iraat, xafiifu alawraaq, khariiru lmiyaah, waxa weye waa faciilkii. Wa bitaa'i ta bay ku sugnaadeen daani labadani, labadanba ta ku darso, waa labadee. Fucuulka ta ku dar, faciilkana ta ku dar. Fucuulka haddii ta lagu daro muxuu noqonayaa?
Fucuulatun waa qiyaas oo facuulaa loo qiyaastaa. Sahula wuu sahlanaaday suhuulatan. Faciilka haddaan ta ku darsanno oo isagana aynu nidhaahno faciilatun aynu nidhaahno, waa nama wuu isku diray dadkii, namiimatan isku dirid, waa samaaci, nama namiimatan. Ow ka baynu uma alfaciila faciil, uma silan la xidhiidhi alfaciila faciilkii bimaa qablahu waxa ka horreeyey. Wabitaai ta bay ku sugnaadeen daani labadani. Walfacalaanu baa u sugnaaday. Facalaan, facalaan waa qiyaaso, waxaa loo qiyaastaa wax kastoo idiraabaadku tusaa, sida daafa wuu warwareegay, daafa dawafaanan, dawafaanan, daara wuu duulay, dayaraanan, dayaraanan, facalaanan. Walfacalaanu ayaa u sugnaaday facalaan. Ow ka baynuunatin oo kale, ow ka baynuunatin oo kalea u sugnaaday, baynuunatin oo kalea u sugnaaday. Baynuuna waa fayluula, baana ayaa baynuuna lagu keeno, caynkii baa la xadfay. Fayluula, fayluula. Baynuuna waa maxay? Waa fayluula, fayluula. Waxaa keliya naaq ajwafkoo qura ayaa ficilkan ku yimaada. Ajwaf, ficil aan ajwaf ahayn oo ku imanaya ma jiro. Qiyaasna maahay, waa samaaci. Baana wuu caddaaday baynuunatan, saara wuu ahaaday sayruuratan, kaana wuu ahaaday kaynuunatan, sayruuratan, kaynuunatan. Waa fayluula baa markaa lagu keenaya. Kaana kaynuuna, saara sayruura, baana baynuuna. Waa samaaci, qiyaas maaha. Iyo wa mushbihin ka shabahaya fucula, fucula ka shabahaya. Kaygu fa'du iga fadxiyey halkaa, fucula baa loo baahnaa. Fuculan shaqalahu wuu mashquuliyey, shuqulan mashquulin, shaqalahu shuqulan, shaqalahu wuu mashquuliyey shuqulan mashquulin. Labadan bayd bal hadda inta wasanay ku jirta eeg. Ficaalatun fucaalatun waji bihimaa mujaradayn, afar ma iga haysaa intaa? Afar baad iga haysaa. Walfucuulana shan baad iga haysaa. Uma alfaciila lix baad iga haysaa. Wabitadhaani sideed baad iga haysaa. Dhaani waa laba, labadan dambe taa ku dar, fucuul iyo faciil, sideed baad iga haysaa. Walfacalaanu sagaal baad iga haysaa. Baynuunatin oo fayluulatina 10 baad haysaa. Wa mushbihin fucula 11. 11-kaa wasan waxaad inoogu geysaa 21-kii hore. 11 iyo 21 iskugu keengee, maxay noqdeen? 32. Sow ma aha? Masaadirta aynu haynee hulaasiga ah 32 baynu maraynaa, 32. Wa fuclalun baa u sugnaaday, wa facuulun baa u sugnaaday maca facaaliyatin, facaaliyatin maceega isagoo ah. Kadaa kan waxaa lamida fucayliyatun baa lamida, fucullatun baa lamida, facalaa baa lamida. Beydkana haddaan eegno, 32 baynu soo haysanay. Fuclalun waa samaaci. Saada boqor buu noqday baa la yidhahdaa, suudadan boqor noqosho, suudadan, fuclalun suudadan. Caadat inaaqatu waa dabacad bay la macno tahay, waa hashii aynu lahayn, waa abasax. Caadat inaaqatu hashii ayaa abasax noqotay, cuudadan abasax noqosho, cuudadan, cuudadan, caadad cuudadan, saada suudadan. Wa fuclalun baa u sugnaaday. Fuclalun waa fuclal, suudadan iyo cuudadan iyo waa fuclalun weeyi, waana samaaci. Wa facuulun baa u sugnaaday. Facuul, facuulkaasi waxaynu odhanayna aad buu u yar yahayba luqadda eh. Qabilahu waana samaaciye, qabilahu wuu aqbalay, qabuulan aqbal, qabuulan, qabuulan taasoo kale weeyi. Iyo waquudan iyo waluucan iyo facuulan baad ku keeni. Maca facaaliyatin, facaaliyatin miciga isagoo ahaaday. Kuwan hore facaaliya meelna kama shadnaa. Keliha wuu nacay, karaahiyatan waa samaaci, karaahiyatan. Damica wuu hungureeyey, damaaciyatan, damaaciyatan hungurayn, facaaliya. Kadaa kan waxaa lamida fucayliyatun baa lamida. Fucayliya, fa'da la godo, caynkana la fadxiyo. Haddaad doontana faciiliyada uu inoo qorayaaba waa wej bannaan. Kadaa fucayliya. Haddaba haddaan culima fucayliya soo qaato, waxaan odhanayaa waladat ilmar'atu gabadhii way dhashay, wulaydiyatan dhalid, ama waladat ilmar'atu waliidiyatan, faciiliyatan haddaan idhaha waliidiyatan, fucayliyatan ama faciiliyatan. Fucullatun baa u sugnaaday, fucullatun facalaa baa u sugnaaday. Fucullatun tusaaleegu fuculla waa halabahu wuu ka xoog batay, gulubbatan ka xoog badasho. Facalaaguna waa jamaza, jamazad way degdegtay hashi ama way durdurisay, jamazaa durdurin. Wamaradad way dheeraysay, maradaa dheerayn. Maradaa waa shaad iyo samaaci. Beydkan imisaa ku sheegan? Xabad saakinulcayna waa fuclalun, waa xabadii 14aad saakinulcaynka.
Fuclalun. Inta kalena waa wada mutaxarikulcayn. Wa fuclalun wa facuulun maca facaaliyatin, saddex baad haysaa. Kadaa fucayliyatun, fucullatun, facala, waa lix. Lix wasan haddaynan xarakada kala tirinin, lix wasan baad culima iga haysiin halkaa. Lixdaa inoogu sii geeya 32kii hore. 38 wasan baynu haynaa. Maca facaluutin, facaluutin miciise isagoo ahaaday. Fucullaa, fucullaa miciise isagoo ahaaday. Maca fucalniyatin, fucalniyatin miceega isagoo ahaaday. Kadaa kan waxaa lamida fucuuliyatun baa lamida. Walfatxu, fatxahana qad nuqila, waa lasoo naqliyey, oo fucuuliya facda la fadxiyo, facuuliya la yidhaah. Facaluutin waxaynu ku keeni rahiba wuu baqay rahabuutan, ama raxima wuu naxariistay raxamuutan, waa facaluutan, waa shaad. Fucullaada markaan doonaynana halabahu wuu ka xoog batay ghulubba, xoog badasho. Fucalniye markaan doonaynana, fucalniyadaas ismi mafcuul inay tahay bay ragga qaarkood qabaan. Qolada qaamuusyadu ismi mafcuul bay ku macneeyeen fucalniya. Saxafa ra'suhu, saxafa ra'sahu madaxuu u xiiray, ama saxafa ra'su madaxiisaa xiirmay, suxafniya. Halkaa ra'suhuba kaygu qoraya tusaalaha in la fadxiyo weeyaan siinka. Saxafa ra'sahu madaxiisiibuu xiiray suxafniyatan, xiiritaan, xiirid buu ku macneeyey. Laakiin suxafniya waa ninka madaxa loo xiiro baa la yidhahdaa. Suxafniya, suxafniya waa fucalniya. Fucuuliya markaynu doonaynana waa khasahu wuu ku khaas yeelay khusuusiya. Walfatxu qad nuqiladuna khusuusiya halkay tuun khada fadxi oo maxay dheh khasuusiya, waa shaad. Markaa intaniba bal beydkan inta ku sheegan eeg hadda imisaa ku sheegan? Afar baa ku sheegan, afar wasan baa beydkan ku sheegan. Imisaynu haynay? Imisaynu haynay culimo? 38 baynu haynaye, afartaa iigu geeya. Imisaynu haynaa? 42 baynu haynaa. Haddaad haddaba fa'da ii kala tirisa ka waran oo facuuliya aad gaar iigu tiriso, imisuu noqonayaa? 43kaasiba waa khayru miimi. Waxa aan miimiga ahayn baa 43kaa la isku yidhaha. Waxay iskugu jiraan 43kaasi labuun baa ka maqan. Horta kow, ma aha khayru thulaathi, ficilkoogu khayru thulaathi ma aha, waa thulaathi. Laba, miimi ma aha masderkani, waa ficil thulaathiya masaadirtoodii oo welibana khayru miimiya. 43ka ama 42kaasuu ka keenay sheekhu, 42 ama 43. Kolka ama qiyaas ha noqdaan, ama samaaci ha noqdaan, ama saakinulcayn ha noqdaan, ama mutaxarikulcayn ha noqdaan, ama eeg haabitulcayn ha noqdaan, ama maxduufulcayn ha noqdaan, ilan xabad maxduufulcaynaa ku jirte, ama ha ahaadaan maxaanku idhahdaa mutlaq, ama ha ahaadaan muqayad, ama ha ahaadaan mujarad, ama ha ahaadaan maziid. Wasanka laftiisaa mujarad iyo maziid kala yeelanaya. Wasankan masderka ah ayaa mujarad iyo maziid kala yeelanaya. Culimo, intii miimiga ahayd buu doonayaa inuu inoo sheego. Waa lix wasan miimigu, lix wasan. Lixda wasan waa mafcalun iyo mafcilun iyo mafculun. Sow saddex ma aha? Saddexdaasoo saddexdaba taa lagu daray oo maxay la yidhaahdo? Mafcalatun, mafcilatun, mafculatun. Lixdaa iigu gee 43kii, 43kii hore. Soo 43 maynaan hayn? Saddexdaa iyo lixdaa iigu gee. 49kaa wasan buu sheekhu sheegay. 49kaa wasan buu sheekhu sheegay. 49 wasan. 49ka lix baa miimiya. Wa mafcalun baa u sugnaaday, mafcilun baa u sugnaaday, wa mafculun baa u sugnaaday, mujaradan kiiyoo mid kaste la qaawiyey, minataa'i ta laga qaawiyey, ow mutasilan kiyuu la xidhiidhsado mid kastaaba bita ta'niithi, taau ta'niith, taau ta'niithka oo fiihaa dhexdeeda ah. Wa damun, damaha waa laba wasan. Damuhu caynka la daminayuu ka hadlaya. Mafcalun caynku muu damisan yahay? May. Mafcilun caynku muu damisan yahay? May. Mafculunka u dambeeya saddexaad caynku ma damisan yahay? Haa, kaa caynku damisan yahay waa kow. Saddexda ta'ood marka lagu darana, dee kaa marka ta'da lagu daro saw caynku ma damisna. Mafculun iyo mafculatun labadaasaa wadamuna, labadaasaa samaaciya, inta kalena waa qiyaas. Lixda wasan ee miimiga labada caynku damisan yahay baa ayaa samaaciya, mafculun iyo mafculatun. Waxaana qiyaas noqonaya afarta soo hadhay. Mafcalun waa qiyaas, mafcilunna waa qiyaas, mafcalatun waa qiyaas, mafcilatunna waa qiyaas. Wadamun damaha qalamaa xumila, in yar baa lasoo naqliyey. Alla yaraa inta damo lasoo naqliyey ee la arkay wasanadan oo la damin oo dee la warinayagoo damisan. Wa mafcalun baa u sugnaaday. Mafcalka waxaa tusaale waa dakhala wuu galay madkhalan gelid. Mafcilun baa u sugnaaday, mafcilun. Kabira wuu weynaaday makbiran weyni.
Wa mafcuulun baa u sugnaaday, halaka u halaagsamay, mahluukan halaagsan, mujaradan, saddexduba waa wada mujarad. Wa mutasilan iyo iyagoo la xidhiidhsaday bita ta'niisi, taa u ta'niis, saddexdaba ta ku dar. Mafcalatun dhe markaa, mafcalatun ayaa u sugnaatay, waa mardaatan oo kale, raalli ahaansho. Mafcilatun tanna dhe, waa maxmidatan oo kale. Mafculatun dhe, waa mahlukatun oo kale. Wa damun qalamaa xumila, alla yaraa inta dama lasoo naqliyey. Wa mafcalun baa u sugnaaday, mafcilun baa u sugnaaday, wa mafculun baa u sugnaaday, mujaradankiioo mid kasta laga qaawiyey min taa'i ta, ow mutasilan kiiyuu la xidhiidhsado mid kastaaba bita ta'niisi, taa u ta'niis oo fiiha dhexdeeda ah. Wa damun damaha qalamaa wax yarbaa xumila lasoo naqliyey, alla yaraa inta dame lasoo naqliyey buu ku yidhi. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.